Madaxtooyada Soomaaliya waxaa aada guuxi ka dheereeyey magacaabista Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Beri oo Khamiisa baa waxaa la rabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisii waa saxiixa isaga, weliba Boqor Burhaan iyo Xasan Shire Abgaal iyo wufuuddii heerka sare ee Almajiirteeniya, Albuntlaaniya, weliba kuwii Deni diidanaa waa loo sheegay. Haye, odagii xilkiisa waa qaataa lagu yidhi, iska laabta. Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo Asad baa xalfaday guryaha loogu dhigaya. Warqaddii ma soo bixin magacaabista, mogtaha. Intaas markay marayso waayaan waxaa jira nin la yidhaha Xamse Cabdi Barre oo nin la yidhaha Sulub aad u taageersan, al Ogaadeniya taagan. Aniga nin waxaa islahaa ninow ra-iisul wasaaruhu kursiga Daarood buu horta ku fadhiyey. Mar hadduu kursi Daarood ku fadhiyey, inuu dhaha ma ahan wiilasha kala jeclaada horta ma ahan. Aniga Asad iyo Majeerteen Xasanow waa kula soo dagaalay, colaad baa kula soo galay. Aniga Asadow, Asad ninka la yidhaha Xasanow, Asad ha iiga geen nimankaa Hartina abaal male buu horta ra-iisul wasaarihii taagay. Ilaahay igow waaye. Kulanka beri ee golaha wasiirada ee ansixin lahaayeenna duqi Ciraaqooba aado waa baaqday. Waana markii ugu horreysay ee khilaaf Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaha Xamso uu soo muuqdo, micnaha bannaanka yimaado inta la wada ogsoon yahay tan iyo marka kursiga Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo laabtay. Waaya, Axmed Madoobaa taagan, Sulub lagama qaadi karo. Sulub qudhiisa saraakiisha ciidanka booliisku ku wargeliyey xalay iyo habeen hore oo saraakiisha ugu sarreysa booliiska buu u sheegay meeshaa waa ka socdaa qaraabo nabadeey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud faa'iide maxay u leedahay? Marka horta Xamse hadduu ka meermeero, Xamse waa imaanaa. Xamse haddii Xasan Sheekh warqadan ay ka soo baxdo General Asad lagu magacaabayo, ha soo daaho. Waxaa mucaarad in adeerkiis, inkastoo ra-isul wasaare uusan qurux badneen, inuu jufo kale taageero oo Majeerteen waaye iyo Ogaadeen waaye iyo nin kursi Daarood ku fadhiyaaye. Marka Majeerteen waa baxsayey, Ogaadeenaa joogo, mala aqbali kara micnaha. By the way, muhiimadda waxaa waaye Sulub buu ra-iisul wasaaruhu ku qanacsan yahay. Ogaadinimo ha qaado, isfaham kale ha jiro, biidha biidha ha jirto, wixii raba ha jiraan, ninkaan Sulub buu usoo dhar dhigtay. Shirkii golaha wasiirada ee berrito Asad Diyaano lagu caleema saari lahaana waaba la baajiyey shirkii golaha wasiirada, asagana Ciraaq buu aaday. Waaya, halkaas markay maraysa, marka maxaa Asad Diyaano ku qasbay Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorto? Maxay faa'iide u leedahay Xasan Sheekh Maxamuud? Taasaa su-aala, mogtahay. Horta waa midda koowaadee, siyaasadda intii fahamsan ee daawanaysa oo qaangaara way fahamsan tahay siyaasaddu. Xasan markaa madaxweyne taa, dan dambe oo aad leedahay iyo darajo dambe oo u socota ma jirto, mogtahay. Marba inaad reer qanciso waay. Marka jufadan 2 sana soo nuugtay, jufadan hadda canaas nuuji, jufadan hadda kabood, waa saas isku shaandheen baa jirta, mogtahay. Waxay noqotaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo Deni baa hadda mucaaradka ugu weyn, ama wax bedeli karo, ama tiimka Xasan Sheekh ay ka baqayaan, ama isleeyihin kursigan wuu idinka qaadan karaa, waa ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo aniga qiyaasteeda, aniga madaarooda ah, Farmaajo rajadiisa Ilaahay baa garanaya. Qofka moogtaa ma naqaan rajadiisa, qoraalka Eebba anaga garan mayno, laakiin ninka keliya laga baqayo Deni waa. Marka Deni see loo abbaaraa marka? Waaye marka tiimkii madaxweynaha waa badan yihiin. Ciise Riyoola ku jiro, Jajeela ku jira, Abgaala ku jira, Abargidra ku jirto, Diraa ku jirto. Waa dood baa la qabsadaa madaxtooyada. Waa reerkii Harti ahaa ma hayno madaxweyne. Waaya, halla waaye muxuma, siyaasadda waa lagu qadi karaa, laakiin inaan Deni la diriirsannahay micnaheeda ma waxay tahay in Hartigu qadayaan? Way ka doodeen mogta, dadka waa siyaasiyiin. Mayaa layidhi, maxaan samaynaa hadda? Ra-iisul wasaarihii inta sii Ogaadin, sii taliyihii booliska, sii Axmed Madow halkaas ha fadhiyo. Saami qaybsiga Daaroodka dhanba Ogaadinaa dafa. Mareexaanka hataa wax ma hayaan. Mareexaankii saami qaybsiga iyo Daaroodka intiisa kale waa ka maqan yahay. Waaya, si marka loo ilaaliyo sharafta madaxweyne ay leeyihiin qolada Villa Soomaaliya hadda ku dhow dhow, waa in isbeddel yimaadaa. Oo muxuu yahay isbeddelka? Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano in laga dhigo taliyaha booliska, in la kala saaro dagaalka Deni iyo beesha Majeertee. Marka waxaa laisku raacay in Asad la siiyo. Asad haddii la siiyo, waa dagaal siyaasadeed oo dhaba oo lala galay Siciid Cabdulaahi Deni. Waay marka Deni dabeecadna male, moogta, asaga qudhiisa inuu iska weerar ka baqaa Boosaaso markii la magacaabo, moogta, oo yidhaa waaba saar rababa. Shacabkana loo sheegay ninkan taliyihii Soomaaliya laga dhigay, Puntland buu kusoo duulayaa oo alaabtii Deni waa taqaanaan dee.
Waxay noqotaba marka madaxweynuhu wuxuu taagan yahay shacabka MJ inaan soo jiitaan rabaa, saami qaybsigay ka maqan yihiin, UPD na isku raacday. Intaan kadibna waa ceebe bal inaan ninkaa taliyaha siino. Mar haddii Majeerteen aan sii haynana, cadowgaada cadowgiisa caanabaa la siiyaa ee jarnaalka lagu sharfo. Khibrad ciidan buu leeyahay, wuxuu leeyahay mataqaanaa siyaasadiisoo fadhiso oo meel loogu soo hagaago leeyahay. Marka jarnaalka fartaa laga saaro horta, jarnaalka saasuu ku helay. Deni iyo sida ugu fal celin doona iyo sida u dhaqmi doona markii Asad la magacaabo iyo waxaa dhici doona Puntland, taas Ilaahay baa garanaya. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay ninkaa Bahdir Rooble ee Cismaan Maxamuud haddii la siiyo, ya ilaa hadda raggii mucaaradka Aaranjan iyo raggii mucaaradka Deni o dhan kafee ma cabi karaan, xil ma hayaan, Deni ma hayaan, waxba ma hayaan. Taliyaha booliska meel laysugu yimaado, geed fadhi laysugu yimaado oo lagu baashaa lagu sheekay noqon doona. Marka waxay noqotaba Xamse markii ugu horreysa buu diidan yahay. Marka ilaa boqorkiibaa u tegey, war wiilashu wiilka wiilashu waa wiilashaadii, maxaa ku kala jeclaysanaysaa? Xamse dee caadina waa mood siyaasadda. Anigoo daa Xamse ahaan lahaa, wallaahi bilaa Asad Diyaana kuma dhageynay. Majeerteen Majeerteen ogaadeenna kalama jeclaadeenba haddaan aniga ahaan lahaa ninka la yidhaha Xamse. Intaa gartuu gara waayo moogta. Intaasaan kaga baxaynaa jaraalka. Marka waa sugaynaa shirkii golaha wasiiradana waa baaqday. Intaas ogaada horta, wuxuuna u baaqday Asad Diyaana keliya, madaxweynaha warqadda sii tuuray iyo ninkaanuu taagay in adeerkay maya. Hadda waxaa la ii sheegay ninkii Sulub ahaana waaba caytamaa la yidhi, aflagaado, cay, dhagahadal, karbaash. Waa la soconnaa waxaasoo dhan. Xasan iyo tiimkiisana waa la socdaan. Waxaa la yidhi, nin sii socdo waaye, nin sii socdana wuxuu rabaa iska sheegee ya fadhi ku darridiisa iyo wuxuu Xamar ka sheegay dhan Sulub waa lala socdaa. Hadda Asad Diyaanna Xamar uu fadhiyaa, waa fahamtay soo ma? Dee intaa hadduu xataa soo shaqeeyey qofka, hadduu taliya boolis lagu siiyo, intaa soo shaqeyso waa la sharfaa, sharafka xataa ma jirto waaya. Marka madaxweynaha iyo tiimkiisa hadda waxay u ololeynayaan in Majeerteeniya iyo Harti la soo jiito. Intaasaa waa fahamteen soo ma? Intaasaan kaga baxeynaa. Axmed Madoobe war baa soo baxay, war weyn baa maanta soo ogaadaba baasha halkay. Waxaa isleeyahay warniyo Axmed Madoobe iyo Xasan waa isla leefi jireene, jacayl baa jiraye, nimanyo waxba intay wax ka qaldan yihiin moogta bahasha dhanba maanta wallahi soo ogaada. Wax badan waa ogaa, laakiin Xasan iyo Axmed Madoobe wixii kala diray si dhab ah baa wallaahi maanta kuletiga usoo qabto. Caawa idinla wadaagaya Axmed iyo Xasan. Axmed iyo Xasan doorashadii teendhadii uu Xasan Sheekh lagu soo doortay mar labaad siday iskula soo shaqeeyeen waa la socotaan. Xasan mid baa ka hoos baxday. Dadka siyaasadda oo daras waxay leeyihiin Xasan mid baa ka hoos baxday, kuwo kale waxay leeyihiin kama hoos bixina, dantiisa ku jirta. Oo maxaa ka hoos baxda marka? Maxaana ka hoos bixin? Xasan waxaa ka hoos baxday mar hadduuba soo laabtay inuu haraadigii Farmaajo ama qaarka ku fikir ahaa iyo intaan ku fikir ahaynba inuu iska xaaqay horta Xasan. Tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar saas qaba moogta, Daarood iyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Dir isugu jira. War in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo waxay qabteen hadda gaara ma jiro. Axmed Madoobe wax ma qaban, inuu iska tuuray ahayd micnaha. Laakiin dadka Xasan Sheekh Maxamuud dhaliila waxay leeyihiin odayga maadaama mar labaad uu soo laabtay, intuu islahaa cidna yaa laga argoosanin, doorasho ma geli karta, dagaalaa ku jirtaa, oday iska dhig, isbeddel iska dhig, masas buu korsadaba micnaha. Dastuur baa la furay. Axmed reerkiisa Nairobi ma tegi karo. Madaxweyne ku-xigeen baa waryaa noo qaadaysaa. Deni baa kaa laandheereysa. Deni halkaa buu istaagay. Qabkii Daarood waa taqaanaa, qabkii laandheeranimada buu ilaashay Deni. Adigu ma meesha ku lugo'an Axmedow, han ma lihid, inta ma lihid. Axmed Baash waa aad buu la socday, doqon maa Axmed ka mugto. Axmed wuxuu yidhi, niyow, Daarood wax kuu tari maayo, kursina kugu soo celi maayaan. Daarood soo kuwii ugu dambeeyey oo Gado ciidamo kusoo dhoobaya sooma een ninkii Farmaajo ahaa. Warniyow, dantaada ka fiirsa. Daarood wax ku siin maaye, Daarood ijaar guri kaa bixin maaye, shaqadaada qabso. Malaha dastuurka waxaaba ku jirtaba, ya dastuurka waxaa ku jirtay war maamul war Soomaaliyay tan fahmaya, khiyaanada meesha ku jirta fahma. Maamul goboleedyada waxaa doorashadooda hogaaminaya oo hagi doona guddi heer federaal, guddiga doorashada heer federaal. Meeshaasaa lagu dilay. Xildhibaan ma soo saaran karaan, biidha biidha ma samaysan karaan, luuq wax ma ka dusi karaan. Guddi doorasho heer federaal hadduu ku yimaado, cadaalad baa dhaceysa micnaha. Dowladdii baa guddi heer federaal kaysataba. Axmed marna taas ma aqbalay, waa la sasabay Xasan. Marka waxay leeyihiin kuraastii u daayay.
Inta niman meesha geysto maamul goboleedyada oo qarash uu dhiibi lahaa, kuwaanaaba hanle moogta, waa isku baahi kan aa keentay iyo kan joogee dastuurka ku marsa micnaha. Beesha caalamkana ha ku tiraahda Xasan raggii hore oo Farmaajo isku hey waayey iyo kuwa haddaba uu isku hayaaye waa laandheere. Ayagana danahood Allah siyaasadana Allah kugu yaa, ayagana danahooda u socdeen mogta. Haye Xasan, haye Xasan, haye Xasan, cunaqabateenta hubka qaad, waa isla joognaa, waa isla joognaa, brr, waa isla joognaa. Guddiga doora ayagana khiyaanay wateen ugu yaa Qoorqoorka kulli, Qoorqoor, Cali Guudla, kulli kulli Lafta Gareen, waa la is ogyahay mogta. Baasha markii waxaa la yidhaha iska wadna, odagaan mabana diidana mogta, shaqadeena iska wadan. War yaa Ilaah idinku dhaashay, Koonfur Galbeed mucaaradkeeda baa Xasan Sheekh uu u bahdilay. Mareexaan oo rajale oo islee Farmaaja baasha idinka dusiyo buu Xasan u bahdilay. Xasan Sheekh Habar Gidir oo miriq iyo miriq taagan buu Qorqor kusii dhafasaxay. Hirshabeelle Xawaadloo kacsan, dagaal ku jiro oo Cali Guudlaawe waxbeen ku daaya micnaha yaa un dabeeliya dab xagaa iyo dafulo isku diira maqli jira mogtahay. Wax walbo Xasan Sheekh Maxamuud oo xumaan iyo samaana wuu isku dhaafa micnaha si uu dantiisa u fiirsado. Nimankan mar uun dastuurka saxiix, mar uun nimankan ma waxaas qorehe, nimankan waxaas ma qoraan. Markaa war idinku daaline, Xasan markuu dastuurka la yimid ya waa saxiixeen dani la yimid soo maha, ama hadhow gaadiya ama ayagu gaadeenba, ninkii soo hormara waa ayagaa soo hormara. Hadda marka ceebta dhacdaan rabaa caawa inaan idin sheego. Marka nimankan iyo Xasan meel wax wadin lama aqoon. Xasan wuxuu diidanaa in nimankan doorasho dadban ay aadaan. Hadday doorasho dadba aadaan, asagana doorasho dadban u aadaa. Isagana muxuu rabay? Hal maalin inay doorasho dhacdo micnaha, ama koombo koombo ha noqoto ama mid caalami ha noqoto, waxay noqotoba. Xasan wuxuu rabay doorasho hal mar loo dareerayo. Axmed Madoobe wuxuu yidhi waa fikre. Intuusan fikirina marka waxaan rabay ceebta dhacday waxaa weeye wax kale maahane, ninkii James Swan ahaa. Annaga baashaan siyaasadda waxba ka waa ka qaangaarna siyaasi annaga loo nacamleeya wallah. James Swan baa yimid, Xasan Sheekh uu la kulmay, waa la soo celiyay, ogtihiin soo ma? Gaaladaasaa u fikirna uma fikiraan. Xasan doorashada caddeeya la saaxib, doorashada cadday, dastuur baa ii furnu yiri, dastuurkan markuu dhammaado meel baa la aadayo yiri. No, intaas looguma simin Xasan. Marka Deniyaa la wacay, war ani wax walbaa diyaar loo yiri, wax walbo oo Qaramadii Midoobay ay wadato diyaar ala waa alaabtiisa mugta. Deni waa fuusta la riixayo, waa mugta Usmaankee. Axmedo waa taleefon lagu bilaabo, qasam billah. Waxaa la yidhi dhegeyso horta, ma ogtihiin James Swan waxaan United Nationka noo soo diraan dhan inay naga adig yihiin? Horta ma ogtihiin Soomaaliya mishaaraa ku siiyaa waaye, dugsigayga dhigataa, iscadday micnaha, khamiista fasax waa mimaayisa, talaadada waa imaanaya micnaha, subaxa hadda la gelaa, subax ma la gelaayo, fardambaa akrinaya, waa inaa micnaha yeeshid micnaha. James Swan waa mushkiladoo dhanba. Axmed Madoobe doorashada cadday see rabtaa, doorasho qof iyo coda ma aragnaa layidhi sax, nooma muuqataa layidhi. Runtiin waa yidhahaa Qaramada Midoobey, wallahi runtiin waa yidhahaa doorasho qof is cod iska dhaafe, qof iyo guri xataa qof iyo gurigiisa isku keeni karo yidhani. Hadda wallahi baan idin sheegay, qof iyo gurigiisa iskuma keeni karo. Qof iyo cod maxaa la yidhaha? Waa run. 13 sana Kismaayo dhex taagan yidhi, meel uma socdaan. Dhooble helicoptera ku tagaa yidhahda Kismaayo iyo Dhooble maxaa doorasho qof iyo waana sax moogta. Marka cadaalad loo hadlo ma qaban karo. Aniga wuxuu yidhi waa ka furtay bisha sideedaadan doorasho qabsaa yidhi. Guddiga doorashadana Xasan marka midda dhibays maxaa waaye? Guddiga doorashada from Jubbaland waa yidhi. No, Axmedow waa daawanaya xalay oo iga qosla siiyey. Baarlamaanka Jubbaland baarlamaanka ugu fiican waa baarlamaanka ugu fiican Soomaaliya waa kan Jubbaland uu yidhi. Wulto waaba nin faniya, waa sax bay kan Jubbaland meel ay kuu tuurayaan maba jirtaba. James Swana marka odayga alaab adiga meelaha rabta roob kugu da'a waa mogtahay, doorashada noocay taa noo caddeeya layidhi saaxib, bisha sideedaada aadaa yidhi. Xasan madaxuu qabsaday, wargaadhiyo ka dhacabo waa laisboojera mogta, narrative la dilaayo waa marka narrative-ka oo Axmedoobe iyo go'aamadii baarlamaanka inta laga dilo wargaadhiya la tagay mogta, ha la dardargeliya hoolaha la dagaalanka argagixisada Shabaab sam waa bararaq. Axmedooba mogta alaabta war ku dilaa la lahaa horta oo tiimka madaxweynaha ay samaysteen waa. Marka guddiga doorashadu soo wataa, doorasho Axmed Madoobe u socdaa.